بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبرنامج كيني qormasinka qur'aanka ama alqawaacid alqur'aaniya waa xalqadeennii shanaad. Waxaynu haddii Ilaha idhaahdo dul istaagi doonaa aayaddani bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. قل waxaa ku tada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam: laa yastawi ma sinna alkhabiiثu xumaanta iyo wadayibu wanaagu, walow acjabaka haba ku yaabgeliso kathratu lkhabiisi farabadnida xumaantu. Fattaquu llaha Ilaahay ka dhowrsada yaa ulil albaab kuwa u saaxiibkaa caqligow, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Aayaddani waxay ku jirtaa suuratu lmaa'ida, waa aayadda 100aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisan kariimka ah ee Alla subxaanahu wa tacaala uu inagu soo dejiyey waxay leeyihiin qormosinkan aynu rabno inaynu haddii Ilahay idhaahdo dul istaagno xumo iyo wanaag. Qul laa yastawi alkhabiisu waaldayib. Imaam Ibnuljawsi kitaabkiisa tafsiirkiisa Saadu lmasiir fii cilmi tafsiir wuxuu leeyahay afar macno ayaa laga heli karaa laa yastawi alkhabiisu waaldayib. Alkhabiis alkufr, aldayib almuumin. Alkhabiis waa gaalka kaafirka, addayibna waxa weeyaan qofka mu'minka ah. Sidoo kale Ibnu Jawsi wuxuu leeyahay alkhabiisu alxaraam, addayibuna alxalaal. Macnaha saddexaad waxa weeyaan almudiicu oo ah iyo alcaasi. Qul laa yastawi alkhabiisu ma sina alkhabiis oo loo jeedo alcaasi, wadayibu iyo almudiic kii wax adeecayay. Macnaha afraad wuxuu hi Ibnu Jawsi waxa weeyaan alradii'u ka liita iyo waljayidu ka wanaagsan. Adduunkan aynu nool nahay aynu ugu u joogno imtixaanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshan uu abuuray waa nolol ka abuuray nolol kadeed iyo rafaad ah, nolol raaxaa ma aha. Iyada oo kooban ayaanay haddana raaxo aanay ahaynoo waa nolol kadeedan. Bini aadamkuna wuxuu u ordayo, u kallahayo, u soo tafaxaydanayaa waa inuu wixii manficiisaa helo. Haddaba waxaa jirta siyaaqa ay ku soo aroorta aayaddani waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo sheekeeyey xalaasha, waxyaabaha la cuno, waxyaabaha la cabo iyo wixii ugaadhii xalaasha iyo xaaraantii. Deedna Ilaahay wuxuu uhi qul waxaad ku tirada yaa Muxamed sala allahu calayh wasalam, iyadoo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam lala hadlayo ayaa inagoo ummaddiisiiya laynoo soo marinaya. Qul waxaad tada laa yastawii ma sinna, isku mid ma aha mana eeka. Alkhabiisu waa xumaantii, alkhabiisu oo ah waa xaaraantii, waadayibu iyo wanaaggii iyo xalaashii ma sinna. Xaaraan iyo xalaal ma sinna. Culimadu alxalaal afkaaga u fur, alxalaal, alxaraam afkaaga ka xidh. Oo waxay idhaahdaan xitaa ku dhawaaqooda ayaaba sheegaya shayna inaad afkaaga ka xidhato, shayna inaad afkaaga u furto. Alxalaal iyo alxaraam. Sidaa daraaddeed ma sinna xaaraanta iyo xalaasha, xoolo xaaraana iyo xoolo xalaali ma sinna. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegaa suurata Annaxli: man camila saalixan, qofka sameeya camal suuban, min dakarin aw unthaa, lab iyo dhidi ku doono ha ahaado, wa huwa mu'minun, isaga oo weliba rumaysan camalkaasi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegi doono.
Oo laga abaalin doono. Falanuxyiyannahu, waxaanu noolayn doonaa nolosha adduunyo, xayaatan dayiba, nolol wanaagsan. Addayib, qul laa yastawi alkhabiisu waddayib. Xayaatan dayiba, nolol wanaagsan. Nolol wanaagsan macnaheedu maaha nolol lacag la helayo, nolol la raaxaysanayo. Waxaa raaxatulbaal inuu Alla subxaanahu wa tacaala qalbigaaga kuu dejiyo. Kaasi weeyaan taajirnimada iyo nolosha fiican. Nolol marka soo toosto aanad godob ka baqayn, aanad warwar iyo walbahaar ka qabin risqi, aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan tahay, waa noo raaxale. Sidaa darteed Ibraahim ibnu Adham, caalimkaasi saahidkaasi, wuxuu odhan jiray: waxaanu ku jirnaa nolol hadday ogaan lahaayeen boqoradu seef bayba naga qaadi laheen raaxaday nicmaday leedahay. Waa nolol aanad cid colaad u hayn, waa nolol aad ka beri tahay shirki iyo nifaaq iyo xasad iyo xiqdi iyo xagaldaac. Waa nolol aad soo toosayso oo aad ku waabariisanayso adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqiinsan, oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taasaara xayaatan dayiba, nolol wanaagsan. Marka falanuxyiyannahu, waa noolayn, xayaatan dayiba, nolol wanaagsan. Noloshaa wanaagsan ayaa noolan, waayo waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya ee camal fiicna la imaada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sida wuxu uhi: walanajsiyannahum, waanu ka abaalin, ajrahum, abaalka iyo wixii ay u qalmeen ee adduunkaasi abaal ah, biaxsana maa kaanuu yacmaluun, shay kii u fiicnaa ee ay samayn jireen. Waxaa kaloo lahaa maxay biaxsana oo loo jeedo? Haddii camaladay ugu fiicnaayeen, camaladii ugu sarreeyey koodii ugu fiicnaa baan ugu qiyaas. Biaxsana maa kaanuu yacmaluun, wixii wanaag waxay samayn jireen mid ka fiican oo camalkan haysano dee janno ma gaadhayo, janno oo ka wanaagsan buu Alle subxana wa tacaala ku abaalinayaa. Dadkaasi waa dadka iyagoo wanaagsan naftu ka baxayso. Ilaahayna sidoo kale wuxuu yihi: aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu dayibiin, kuwa ay oofsanayso ay malaa'igtu nafta ka qaadayso dayibiina, iyaga oo wanaagsan. Wanaag iyo xumaan ma sinna marka la eego dadka caqliga leh, qofka dareenka leh, qofka damiirka leh, fidrada caafimaad qabta. Marka la eego xumaan iyo wanaag ma sinna, muumin iyo gaalna ma sinna. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati, ma waxaanu ka yeelnaa kuwa Ilaahay rumeeyey ee camal fiican sameeyey? Waa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala rumeeye. Am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, kuwa Alle ka cabsada ma kuwa dembiilayaashee fujaradaas isku mid ka dhignaa? Isku mid ma aha. Marka qul laa yastawi alkhabiisu waaldayib, wanaag iyo xumaan ma sinna. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala waa qaacido, waa qormasin ka rabna inaan qaadano. Qul laa yastawi alkhabiisu waaldayib, ma sinna xumaan iyo wanaag. Waayahay, haddaanay sinayn oo aanay sinayn, haddaba fidradii bini aadanka maxaa ku keenaya xumaantii? Waxaa ku keenaya way yaab gelinaysaayo. Dee waxaa la rabaa qofkii adduunkan waa naga nidhi waxay waa imtixaan, waa noo rafaada. Wuxuu isleeyahay hawshan yar dadagaa qaado, shortcut kan yara kaaban ku qaado noloshaada. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala waa kale: walow acjabaka kahratu lkhabiis, xumaantu farabadnideedu haba ku yaabgeliso, ma sinna xumaan iyo wanaag. Marka addayib waa xalaasha. Xadiiskii arbaciinka waana ku celceliyaa in badan, ninka arbaciinka barta 42-kaa xadiis ee uu Imaamu Nawawi raxmat ullaahi caleyh raxmatan waasica uu dhigay, seeska islaamkana ah, ninka 42-kaa xadiis fahma ee fiqi fiican u yeesha, ninkaa cilmigiisu waxa gaadhay meel sare. Xadiiskaasi nebigu sala allahu alay slam kii lahaa: ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Ilaahay Waa wanaagsan yahay, waxaan wanaag ahayna ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almursaliina bima amara almu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray dadka mu'miniinta, wuxuu amray mursaliinta. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay nin, suma dakara arajul yudiilu safar ashcasa aqbara. Ninkaasi waa nin safara, waa boodhaysan yahay, waa basaasaysan yahay. Yamuddu yadahu ila asamaa, qacmihiisiina samaduu kor u geeyay. Waa afarta shardi ee ducooyinka lagu aqbalo. Ninku waa nin safara, safarna duco waa laga aqbalaa. Ashcatha, miskiin basaasaysan, aqbara, boodhaysan, oo dadka rafaadka leh Alla waa ka aqbalaayo. Nebigu sala allahu alay slam kii lahaa, waxaa laydinku naxariisanayaaba ducafadiina. Yamuddu yadahu ila asamaa, samadana qacmihiisiibuu kor u qaaday. Oo ducadii waxaa ka mid qofku inuu qacmaha kor u qaado. Nebigu sala allah alay slam xadiiskii waa kii lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka xishoodaa midkiin inuu qacmaha kor u taago in la soo celiyo qacmadhnaan. Allah subxana wa tacala ka xishooda. Intaa markuu haddaba yahay intii uu qaatayba, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddana nebigu sala allah alay slam wuxuu leeyahay, yaa rabbi buu ninkaasi leeyahay. Nebigu muxuu ku cileeyey? Wuxuu xidhan yahay waa xaaraan, wuxuu cunay waa xaaraan, wuxuu cabbay waa xaaraan, naa xaaraan baanu ayaanu ku barbaaray. Annaa fa annaa yustajaabu lah, sidee looga ajiibaya qofkaasi? Wanaag xalaal qofku markuu cuno, xalaashii waxay u saamaxaysaa in ducadii la aqbalo. Laakiin sata xaaraan soo cunto, ummadda soo dhacdo, masaajidkana safka hore aad gashood yaa rabbi tidhaahdo, alaa tastaxyi? Ilaahay subxaana wa tacala maad ka xishoonayn? Mise waxaanad garanayn waxaani inay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay? Qofku markaa wanaaggu iyo xumaantu ma sinna, xalaashii iyo xaaraantii. Haddaba zaman waxaan joognaa aan loo kala aaba yeeleen maxaa xaaraana iyo maxaa xalaala, bal hase aatee la odhanayo qofkaasi waa geesi, waa nin shaqaysta, kartile, maskax badan, siyaasi, aqoon-yahan, waxgarad, wixiisaba meel dhigan karaya. 3 bilood 4 bilood uu haystayba guri buu taagtay. Laakiinse ma jirto cid weydiinaysaa, min ayna laki haada, min ayna laka haada? Rag iyo dumarba xalkeed waxaan ka keentay xoolahanaad ku dhisatay guryaha inaad dhisata. Wanagii aayaddii soo sheegnay, wabtaqi fiima aataaka allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Xalaal hadday tahay sax, noloshan addunya ku raaxayso, sidaad doontana adiga ayaa fursad u haysta. Laakiinse xaaraan inaad gashaa waa dhibta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga ilaalinayo. Deedna Ilaahay subxana wa tacala kale, yaa ayuha arusulu, rusul leeyahay, kuluu min adayibaati, cuna wixii wanaaga, wacmaluu saalixa, camal suubanna sameeya, inii bimaa tacmaluuna caliim, waxaa aad samaynaysaan waxaan ahay mid og oo aqoonteeda u leh. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka oo dhan, maaha muminiinta keliya, dadka oo dhan ba wuxuu amray xalaashaasi. Yaa ayuha annaasu, dadow, kuluu mima fi lardi xalaalan dayiba, waxaad cuntaan waxa dhulka uu Alla subxaana wa tacaala idiin dhigay ee xalaal ah, waxaa cuna, weliba xalaashaasi wanaagsan. Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan, shaydaan ha raacina tallaabooyinkiisa. Haddaba iyadoo sidaa looga xaaraan iyo xalaal, maxaa keenay in xaaraantii lagu ordo? Nebigu sala allahu calayhi wasalam ka xadiiskii lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa waxa uu ku abuuray ama uu keenay iyagoo xunafa ah, fajtaalathum shayaadiin, shayaadiintaa leexisay. Ilaahayna waa kale, walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan, shaydaan tallaabooyinkiisa raacina. Raacitaanka shaydaan baa inoo keenay inaynu ka leexano jidkii laynagu talagalay. Marka xaaraan iyo xalaal ma sinna. Ilaahay wuu sii wada, wuxuu yihi walow acjabaka. Cajab waa maxay? Waa shay aanay ummaddu aanay arag oo la yaabto.
Wax weeyaan markaaba kaa yaabinaya. Walow acjabaka, haba ku yaabgeliso kasratu lkhabiis, farabadnida xumaantu ama farabadnida gaaladu. Haddaynu sidii u eegnay inagu se waxaynu saaraynaa alxalaalu walxaraam. Ilaahayna subxaana wa tacaala addayib, kalimatu wanaagsan waa ku sheegay Ilaahay tawxiidka. Alam tara kayfa daraba allahu kalimatan dayibatin ka shajaratin dayiba. Cabdillaahi bnu Cabaas wuxuu yihi kalimatun dayiba laa ilaaha ila allah, wamathalu kalimatun khabiihatin ka shajaratin khabiihatin itjusat min fawqi alardi ma laha min qaraar. Kalimatun khabiisana waa shirkiga iyo gaalnimada. Xaaraan iyo xalaal markaan eegayno inagu aynu rabno inuu xaaraan iyo xalaal kala garanno, Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nagu leeyahay walow acjabaka kasratu lkhabiis, haba ku yaabgeliso xumaanta faraha badan, maxaa samayn? Fattaquu llaha, Ilaahay ka dhowrsada, yaa uli lalbaab, kuwa allub waa caqliga, kuwa caqliga u saaxiibka low, Ilaahay ka dhowrsada oo xaaraan iyo xalaal ma sinee yaanay iska kiin dhex gelin. Qofka xaaraan qaata adduunkani rafaad buu ku noolaadaa, rafaad rafaad saaran yahay oo xaaraantaasi waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiisa ka mida dariiqiisa inaad intaad adduunka joogto adiga xaaraantaad qaadanayso adiga dib aad u bixiso. Waxaa la sheegaa xilligii Abu Jacfar Almansuur, khaliifkii Cabaasiyiinta, ayaa khaliifadii qabsaday. Deedna waxaa dadka u soo gelayay nin kastaaba wuxuu lahaa waanuu siinayay. Muqaatil ibnu Sulaymaan oo caalim ahaa waacida ayaa u soo galay. Waxay idhahdeen intaanu inagu bilaabin Ilaahay ka cabsooda waxaa sameeya, isaga aan ku nidhaano aan kaga horeyno. Markuu soo galay baa lagu wuri sheekhna wacdi. Muqaatil wuxuu yidhi ma waxaan idinku wacdiyaa waxaan maqlay mise waxaan arkay? Wala yaabe, ma waxaan arkay anugu oo goobjoog u ahaa ayaan idinka waramaa oon idinku wacdiyaa mise waxaan maqlay? Waayo maqalku waa ka da'wan yahay isha. Waxaad aragtaa waa intay xubnaagu arkeen, markaa muddadaad nooshahay bay ku xidhan tahay. Haddaad 60 jir ahayd, 30 jir ahayd, waxaad aragtaa waa intaad noolayd. Laakiinse maqalku wuxuu keenaa wax oday kaa weyn aanu maqlin inaad maqasho. Waxay ku xidhan tahay sidaad adigu aad u urursato. Markaasuu kudmay waxaanu kaa rabnaa waxaad goobjoog u ahayd. Wuxuu ihi waxaan goobjoog u ahaa Cumar ibnu Cabdilcasiis alkhaliifatu alcaadil waalimaam araashid geeridiisii iyo Hishaam ibnu Cabdimalik. Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu lahaa 11 caruura. 11kii wuxuu uga tegay 18 diinaar. Shan wuxuu yihi kafankiisaa loogu iibiyey, afarna qabrigiibaa loogu iibiyey, sagaal intii kalena wuxuu uga tegay sagaalkiina 11kiisa carruurta loo qeybiyey. Waa geeriyooday. Hishaam ibnu Cabdimalikna afartiisa dumara mid kamida ayuu uga tegay 800,000 lacagta naqadkaa intaan loo soo galin dhaxalkii kale. Waxaan goobjoog u ahaa labadooduba, labadii caruura oo ay dhaleen oo uu midna 100 faras Ilaahay dartii u bixinayo, waa Cumar ibnu Cabdilcasiis inankiisii iyo Hishaam ibnu Cabdimalik oo isagana inankiisii dadka dariiqyada wax isiiya wax isiiya ku hayo. Cumar ibnu Cabdilcasiis markuu tagay lagu yihi caruurtaada maxaad xoola ugu tagi weyday? Wuxuu yihi hadday yihiin dad fiican waxaan uga tegay Ilaahay, ina waliyiya allahu aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawala asaalixiin. Hadday fiican yihiin oo caruur fiican yihiin waxaan uga tegayaa wax weyn Ilaahay. Haddayse xumaadaan uga tegi maayo buu yihi xoolo ay ku fasaadaan qiyaamahana an la weydiiyo. Maanta markaa nolosheenna xaaraan iyo xalaal haynoo kala soconaato, yaynaan ku tartamin xaaraanta, yaynaan mashruuc iyo lacag iyo adduun aynu xaaraanteen ognahay aan iska ilaalino. Qul laa yastawi alkhabiisu waaldayib, Allah kuu leh ma sinna xaaraan iyo xalaal. Walow acjabaka kasratu alkhabiis, haba ku yaabgeliso farabadnida xumaantiyo, fattaquu llah.
War Ilaahay ka dhowrsada, yaa ulil albaab, kuwa caqliga u saaxiibka low, lacallakum waxaad mudan tihiin oo lahubaa tuflixuuna inaad liibaantaan. Alfalaax macnihiis wax weeyaan waa fi dunya waalaakhira, adduunkana waa noolaanoo aayaddan aan lahayn falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, nolol fiican baa noolaysiin. Ka xaaraan qaataa isagay ka go-an tahayoo xanuuno iyo cudurro uu qasab ku bixiyo ayaa heli. Taariikhdeenna iyo nolosheennana tusaalayaal fara badan baan haynaa, dad xoolaha ummadda dhacay maantana dhakhtarada yaalla xanuunkoodana saari waayahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo kuwa xalaasha quuta. Allaahuma akfinaa bixalaalika can xaraamika, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.